War deg deg ah: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo cashar u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol awood aan caadi ahayn ayay la soo baxeen. Maanta waxaa Muqdisho ka furmay wadahadallo xasaasi ah oo u dhexeeyo dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxaana garwadeen ka ah oo dhexdhexaadinaya dowladda Turkiga iyo beesha caalamka. Waxaan kula wadaagi doonaa casharka Farmaajo maanta uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka kale. Madaxweyne Farmaajona wuxuu diiday laba arrin inuu ka aqbalo Xasan Sheekh kooxdiisa iyo sidoo kale kooxda uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa hadda aan kula hadlayo ka socdo hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho oo ay joogaan xubno ka socda Nabad iyo Nolol oo wadahadallada ku matelaya madaxweyne Farmaajo? Maxayse tahay qodobada miiska saaran ee laga doodayo? Faahfaahinadii ugu dambeeyey oo arrimahan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo waa siyaasiga ugu saamaynta badan dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Hal nin kale oo ka saamayn badan kuma jiro. Haddana madaxweyne Farmaajo weli shacabka Soomaaliyeed isaga ayay rabaan inuu hogaamiyo oo madaxweyne uu dalka ka noqdo. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Farmaajo awoodda lama filaanka ah ee maanta uu la soo baxay iyo geesinimada uu muujiyey si uu qaranka u badbaadiyo. Soo dhowaada, keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si macluumaadka o dhan aan kula wadaago iyo awoodda lama filaanka ah ee Farmaajo uu la soo baxay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, u sheergaray saaxiibadaada. Sida hordhacaad ku soo daawatay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta awood lama filaan ah la soo baxay, isaga oo runta indhaha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa la isku haysto iyo mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo oo ah siyaasiga ugu saameynta badan dhammaan madaxda Soomaaliyeed ayaa maanta cashar aan caadi ahayn u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa, isaga oo runta indhaha ka saaray kana diiday laba arrin oo Farmaajo uu u arko bahdil iyo sidoo kale qarandumisnimo. Horta sida la wada socotaan, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka, kaas oo garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka. Maanta sida la wada socotaan, Muqdisho waxaa ka furmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka, waxaana wadahadalladan maalinta koowaad garwadeen ka ah dowladda Turkiga oo keliya. Kulanka koowaad oo saakay dhacay wuxuu dhex maray xubno ka socdo golaha mustaqbalka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo xubno kale oo ka socda dowladda. Dhanka golaha mustaqbalka waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka garabka dowladdan uu hogaaminayey Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Dowladda Turkigana goobjoog ayay ahayd. Kulanka labaad isla maanta wuxuu dhex maray hoteelka Dakaale weliba guddiga sare ee Nabad iyo Nolol oo Farmaajo dhinaciisa ka socdo iyo guddi kale oo dowladda ka socdo oo isla Saalax Jaamac hogaaminayo. Dowladda Turkiga ayaana garwadeen ka ah. Maanta marka kulankii ka dhacay Dakaale ee Farmaajo kooxdiisa iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud dhex martay innaba caadi ma ahayn. Indhaha ayaa la isku shitay, runta ayaa la isku sheegay, waxbana la iskuma reeban. Horta wadahadallada waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo in muddo ahba khilaaf uu ka taagnaa. Sidii loo soo afjari lahaa ayaa miiska saaran ama laga doodayaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u dirsaday wadahadallada ka Nabad iyo Nolol ahaan, xisbiga weyn, xubno saameyn leh oo isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin hore oo saameyn ku lahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxaana hogaaminaya wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo door weyn ka soo qaatay hanaankii doorashooyinka iyo amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo marka xubnahan uu dirsaday doodooda inaba caadi ma aha. Waa rag waayo arag ah, arrimahana khibrad ku leh, sidoo kalena runta indhaha ka saaray Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Marka wadahadalladan hadda waa soo dhammaadeen, waxaana lagu soo kala tegay natiijo la'aan. Waana maalintii koowaad ee kulanka ama wadahadalka. Beri waxaa loo balansan yahay marka wadahadalladan kuwa ka waaweyn. Hadda soo guddiyo ma kulmin. Beri wixii ka dambeeya waxaa is horfadhiisanaya ragga waaweyn, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, madaxa la isku geli doonaa. Waxaana sidoo kale wadahadallada kusoo biiri doono dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, sidoo kale ururada Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Turkigana waa goobjoog. Marka beri dooda ugu weyn ayaa dhici doonto.
Iyadoona gacmaha la iskula tegi doono madaxda ugu sarraysa. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhiibay xubnaha Nabad iyo Nolol ee wadahadallada ku matalaya maanta laba arrinba. Midda koowaad waxay tahay Xasan Sheekhi qusaysa. Wuxuu u sheegay xubnahan in marnaba aan laga aqbali karin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa doorasho boob ah oo dalka ka dhacda, isla markaana sida uu rabo Xasan Sheekh uu ka yeesho, qofka uu rabo uu soo qorto, madaxweynaha qofka noqonaya lasii ogyahay, xildhibaanka qofka noqonaya lasii ogyahay, doorashadana la kala iibsanayo. Farmaajo marka wuxuu u sheegay xubnaha guddiga matalaya isaga uu dirsaday Nabad iyo Nolol intaas horta ay diidaan, una sheegaan in marnaba aysan Nabad iyo Nolol raali ka ahayn kuna taageeri doonin qodobkaas. Qodobka labaadna wuxuu yahay qodob ku socda dhanka Golaha Mustaqbalka, kaas oo ah in dalka iyaga keliya mucaarad loo aqoonsado. Farmaajo wuxuu u sheegay xubnahan in isaga iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol in gooni ay u taagan yihiin oo aysan mucaaradkooda ku darsanayn oo ay ka madax bannaan yihiin, isla markaana wadahadalla haddii laga qaybgelayo Nabad iyo Nolol xisbiyo Nabad iyo Nolol ay dirsanayso guddi ku matalaya, sida hadda dhacdayba. Golaha Mustaqbalka iyagoo horey waxay u diidanaayeen in Farmaajo uu ka qayb galo wadahadallada, isla markaana uu dhinacooda fadhiisto. Waxay ku doodayeen Golaha Mustaqbalka: Madaxweyne Farmaajo annagaa matalayna, annaga ayaa markaasi mucaarad ah, wixii ka soo baxna annagaa la wadaagayna. Laakiin taas Farmaajo waa diiday oo wuxuu ku adkaystay in Nabad iyo Nolol uu yahay xisbi weyn, xisbigaasina ka qaybgelayo wadahadallada, cid ka daba hadli kartana aanu jirin. Marka waa la isku fadhiyaa beri. Kulanka waa xasaasi, sida maanta waa ka kulul yahay. Waxaa ishor fadhiisan doono ragga ugu waaweyn, iyadoo sidoo kalena indhaha la isku shidan doono, runtana la isku sheegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaab kasta waa laga soo xirayaa, tallaabo kasta oo uu qaadana waa laga daba qaadaya. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, share garee.
Kama hadlayna maanta ma haynaa mase ma hayno, maanta ma haynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan, kama hadlayno, waa wada ognahay. Laakiin munaasabadan qaaliga ah waxay nagu bixinaysaa awowayaasha iyo ayeyaashan waxa ay ka soo shaqeeyeen inaan dib u milacsanno, xaggay ku dambeeyeen, ila waa mas-uuliyadna saaran. Dhiigga ay bixiyeen, dhididka ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen, fikirka ay bixiyeen, jidhka iyo mataqaanaa juhdiga ay bixiyeen, meel cidlaa miyaan uga tagnaa? Oo haddaan uga tagno maxaan helaynaa oo maxaan loo beddelaya? Wixii shalay ay arkeen oo cadaadis iyo dhibaato ahay, maanta wax badan oo arrimahaasna xasuusiya ayaa yaalla, waa laga hadlay. Waxaa ka mid ah xarigga sharci darrada ah oo lagula kaco muwaadinka Soomaaliyeed marka uu ra'yigiisa cabiro, oo ay ugu horrayso gabadha halkan sawirkeeda uu yaallo, Sacdiye Macalin, ay ka mid yihiin dad badan oo halkan fadhiya uu ka mid ahaa Cabdidheere oo runtii halkan ku qiirooday, ay ka mid tahay gabadhaas iyadoo umul ah, Shamso, ayaa xabsiga la geeyey, waxaana loo geeyey fikirkeeda. Dad badan oo halkan ku jira runtii waxay soo arkeen dhibaatadaas. Dulmiga qaraabo ma leh, Soomaalinimo ma leh, jibil madow ma leh, jibil cad ma leh. Dulmi waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu inta aan xasuusto waxau sheegay oo uu yidhi nafteydaan ka xarimay, adukuna haysdulmina, dulmigaan ka xasuusta aniga. Culimmadu waa sheegi karaa hadday wax kala jiraan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, nafteydaan ka xarimay ee adinku haysdulmina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba u bannaan yihiin oo koonkaan abuuray oo aan wada ognahay, hadduu yidhi dulmi anaa nafteeda ka xarimay haysdulmina, annagana habeen iyo maalin dowladdii aan soo dhisannay oo raalli ahaashadana ku soo dhisannay dulum ay ka shaqaynayso kama aamusi karno. In lagu duulo maamulada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha. Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray.
Geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan ay soo gaartay waxay ku soo gaartay dadaal iyo, maxaanku idhahdaa, juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana, waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliya in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taami ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyo u yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahda waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: kow, gumaysiga in laga xoroobo; labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen asagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goormuu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoonaa. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti la isagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooran ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddan waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyaa. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran laan dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano.
Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn, karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran? In badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadaadu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibku ah inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata keliya mataqaanaa xaq kuma xira shaqadu. Shaqada qof walboo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartahana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, beri aan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka oo dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa. Ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho, waa kow. Arrinta labaadna inay tiraa madaxweynew gabadhaada Jihaana la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo, arrintaasina waa arrin weyn. Runtii haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween, gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su-aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay, oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin, ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba. Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo layska iloobi jiray.